فمن المعلوم أن لغة العربية شهادة الأجيال الناطقة، وإشراقة الدنيا الصادقة، وزهرة التاريخ العابقة، ومزنة النور الواثقة، إنها السراج الوهاج.
نورت برعو كنور البدر في ظلم، يا معهد العز والعرفان والأمل.
بهذه المناسبة الجميلة لحفل تخرج الدفعة الأولى من معهد المعارف المتخصص باللغة العربية وعلوم الشريعة في مدينة برعو.
Munaasabadda tani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalin bedelanayeen 75 arday oo luqadda Carabiga ka bartay machadka Macaarif ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo lagu barto luqadda Carabiga iyo sidoo kale weliba shareecada Islaamka, ayaa saaka ka qabsoontay Huteel Daal ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta waxbarashada, culimaaudiin, waalidiin, arday iyo sidoo kale marshar badan. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ardaydani luqadda Carabiga ka baratay machadka Macaarif maamulaha guud ee machadka Macaarif ee magaalada Burco, Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariin Xasan.
Waxaynu wada joognaa xaflad, xafladdaasoo aynu ku maamuusayno ardaydii ugu horreysay ama dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisay dibloomka barashada afka af Carabiga, dibloom alluga alcarabiya, ee machadkeenna Machad Almacaarif lidiraasaat alislaamiya walluga alcarabiya. Xaqiiqatan machadkaasi hadda waxa uu furnaa muddo sannada. Hadda waxaynu joognaa xafladdii iyo maamuusidii ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jabisay dibloomka barashada afka af Carabiga, dibloom alluga alcarabiya. Dibloom alluga alcarabiya ee Machad Almacaarif timeka aan ugu talagalnay ama waqtiga iyo zamanka loo waxa weeyaan qoondeeyey waxa uu ahaa muddo sannada. Ilaahay mahaddiina, ardaydii waxa weeya sanadkii hore bishii toddobaad dhowr iyo tobankeedii daraasadu ay u bilaabantay. Maanta oo aynu joogno bishii sideedaad 15-keedii, xafladdii khitaamka ama dhammaystirka barnaamijka ayaynu joognaa. Ardaydaas baranaysay diblooma luga alcarabiya waxaa xoogga loo saarayey cilmiyada kala duwan ee ku saabsan ama culuum alluga alcarabiya laysku yidhaahdo, ama afarta mahaaro ee almahaaraat alarbaca la yidhaahdo, hadday tahay mahaarat alqiraa'a oo wax qoraalkii iyo qaabkii wax loo qorayey ah oo imlaagii iyo ay soo gudagelayaan, mahaaratu waxaa kale oo ku jiray mahaarat alxiwaar oo wada sheekaysigii iyo ku hadalkii ardaydu qaabkii u wada hadlayeen. Waxaa kale oo la socday mahaarat listimaac, dhegaysigii ardaydu waxa weyaan ay dhegaysanaysay. Kadalik alluga alcarabiya oo maadooyin gaara ay ku qaateen. Mahaaraadka kala duwan ee xiwaarka iyo istimaaca iyo wada sheekaysiga iyo kitaabada iyo qaabka wax loo qorayo ah ayaa ardaydaasi bixamdi illaahi caza wajal sanadkaa ay qaadanayeen. Tirada ardayda hadda inoo takharujtay ee dhammaysay dibloomka barashada afka af Carabiga taqriiban waa dhowr iyo 70 arday.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, guddoomiyaha waxbarashada gaarka ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Cali, isuduwaha wasaaradda diinta ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin kale, culimaa udiin iyo sidoo kale arday.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta ee Machadulmacaarif oo runtii arday iyo yoolkii iyo hadafkii uu lahaa runtii muddadii koobnayd soo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran.
Sharaf iyo maamuus iyo magac bay inoo tahay inaynu dufcaddii ugu horreysay ee macadka ku suntan inaynu halkan ugu bagabagayno oo ugu bashbashayno oo ugu badhaadhayno oo aynu ugu tahniyadayno.
Nebigeennu carab buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, diintuna carabi bay ku soo degtay, aakhirana carabi baa lagaga hadlaya. Carabida horta qiimahaasa leeda qofkii bartay ow.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda dhammaysatay dibloom wasiidka luqa Carabiya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyinkiiba lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin bedelatay machadkaasi Macaarifa magaalada Burco. Ibraahim Faarax Macaanaye, MMTV.